Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horreyn like saar muuqaalka, sidoo kale subscribe saar haddii aadan weli noogu soo biirin. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo ninkan uu kusoo kacayo qeelo ay sameynaysay gabadhan oo dariskiisa ahayd. Isaga ma oga qofka ay tahay ayada. Marka uu qeeladeeda u dulqaadan waayena, wuxuu bilaabaya inuu soo aado qolkii ay dhismaha ka degneed. Marka gabadha ay ka furtay albaabka, isaga quruxdeeda ayuu la cajabaya. Maadaama ay qeelinaysayna, isaga si xushmad leh ayuu uga codsanaya inay ka damiso heesta ay dhegaysanayso. Durbadiina ayada dhankeeda way ka aqbalaysaa. Ninkan waxaan ogaanaynaa in Jason lagu magacaabo, inkastoo uu dhallinyaro ahaane kambani uu aabihiisa lahaa ayuu ka shaqaynayay, kaasoona ku caanbaxay arrimaha cuntada. Jason qoyskiisii uu aad u jeclaa in ka badan wax walba, xitaana shirkadda qoyskiisa ay lahaayeen ayaa loo dooranaya madaxa shirkadda kadib markii hooyadiisa ay dhimatay, aabihiisana uu shaqada ka fadhiistay. Jason riyadiisa waxay ahayd inuu designer noqdo. Si kastaba ha ahaatay, kambaniga aabihiisuu inta badan ku bixiyaa waqtigiisa. Dhinaca kale, gabadha ayadan waa ay ka duwaneed isaga. Magaceeda Saara ayuu ahaa, xirfadeedan cunto karinaya ahayd. Saara waxay diyaarinaysay buuggeedii qalinjabinta ee cunto karinta. Ayadan waxay sidoo kale aad u jecleed inay ku safarto dunida inteeda kale. Si kastaba ha ahaatee, walaasheeda Molly ayada safarka ma aysan jecleen. Saara waxaan ogaanaa in mardhow ay kasoo laabatay safar bannaanka ah. Sidoo kalena ayada waxay isku diyaarinaysaa in waddan kale ay u safarto mardhow. Ayada intay guriga joogtana walaasheeda ay ka caawinaysaa cuntada, maadaama shaqo cunto karin ay ka dalbataba shirkaddii Jason ee arrimaha cuntada qaabilsanaa. Sababta ay markeedii hore wax u karinaysan waxay ahayd in walaasheeda ay ka codsatay in doolasho macaan ay u samayso, maadaama in doolasho ay samayso ay qayb ka ahaydba interviewga. Saara markay usoo samaysay, durbadiiba walaasheeda ay u keenaysaa. Ayadana markay aragtay aad ay ugu farxaysaa. Molly intaa kadib walaasheeda ay uga mahadcelinaysaa garab istaageeda. Jason isagoo xafiiskiisa jooga, walaalkiisa Tim ayaa ugu imaanaya. Tim isaga keliya ayaa ogaa xirfadda walaalkiisa uu jeclaa. Tani awgeedna Jason uu kula talinaya inuu raaco rabitaankiisa oo keliya. Si kastaba ha ahaatee, Jason fikradda uu kasoo horjeesanaya, maadaama uu hadda aabbahooda shaqada ka fadhiistay. Isaga ayuu isku arkaya in waajib ay ku tahayba dhammaystirka shaqada aabihiisa. Intaas kadib, ayagoo sheekaysanaya, labadii la dhalatay Lisa iyo Amanda ayaa xafiiska ugu imaanaya. Ayaga waxay ugu imaadeen si ay ugala hadlaan jadwalka isbuuca ee kambaniga, maadaama walaalkooda Tim uu guurkiisa ku beegan yahay maalmaha fasaxa. Qoyskan waxay dhaqan u lahaayeen inay sameeyaan waxyaabo badan oo xiise leh kahor inta aan arooska la gaarin. Jason isaga wuxuu weydiinaya waxa la samayn doono, maadaama uu ogaa in qoyskiisa ay weydiin doonaanba jaceylkiisa. Lisa iyo Amanda waxay qorsheynayaan in Jason extiisii hore Casey ay ku casuumaanba xafladda. Jason arrinta kama uusan warqabin. Labadooda waxay aaminsanaayeen in Jason iyo Casey isku soo baxayaan. Awowe, like ma saarta muuqaalka, isaga dharbax waa free. Intaa kadib Jason aabihiisa aan baranayna oo William lagu magacaabo. William isaga mar walba qoyskiisa iyo kambanigiisa iyo xoogga saara. Ugu dambeyntiina jadwalka Lisa Amanda ay diyaariyeen ayuu ku wareejinayaa Jason. Kusoo laabo Saara, Molly ayaa u sheegaysa in gaarigeeda uu ka hallaabay. Tani awgeedna ayada waxay ka baqaysaa in interviewga ay ka daahdo. Walaasheeda Saara ayaana ka baryaysaa in doolashadii ay usii geyso xafiiska, maadaama wakhtiga la balamiye aysan imaan karin. Dhinaca kale, Lisa Amanda Jason extiisa ayay la fadhiisanayaan si markaa ayagana ugala hadlaan qorshihii ay u diyaariyeen ayada. Kaasi marka wax walba loo sheegay, ayada waxay u sheegaysaa inay kala soo qaybgeli doonto, maadaama ay rabtay in Jason ay dib isugu soo laabtaan. Wax walba ayay u samaynaysaa. Intaas kadib Saara xafiiska Jason ay soo aadaysaa, wayna la yaabaysaa markay ogaatay in isagu interviewga ka qaadayo. Saara way argagaxaysaa maadaamay xasuusatay wixii ugu dambeeyay ee dhexmaray labadooda. Jason isaga xitaa wuu xasuustay, balse ayada si wanaagsan ayuu ula dhaqmayaa. Intaa kadib Saara waxay soo bandhigaysaa doolashadii ee walaasheeda soo samaysay. Jason markuu eegay wuxuu u sheegay in aabihiisa uu doonayo in cunto caafimaad leh uu ka iibiyo macaamiishiisa. Ayada inuu caafimaad leeyahay ayay u caddeynaysaa, sidoo kalena inuu dhadhamiyo ayay u soo jeedinaysaa. Si kastaba ha ahaatee, Jason ayaa ugu jawaabay in aabihiisa uu yahayba qofka tijaabinaya. Saara way la yaabaysaa maadaama ay dareentay inuusan ka helinba cuntadeeda. Marka interviewga uu dhammaaday, isaga ayay mar kale xasuusinaysaa inuu tijaabiyo macaankiisa. Saara isla markii ay baxday, Jason wuu dhadhaminaya, aad yuuna uga helaya. Isaga wuu ka xumaanaya in Saara uusan uga mahadcelin shaqada ay soo qabatay. Saara walaasheeday u sheegaysaa in keegeedii aan laga helin. Tani awgeedna waxay bilaabaysaa inay ka raaligeliso, maadaamay ogeyd in walaasheeda shaqadan ay muhiim u ahayd ayna aamintay ayada. Molly arrintan niyajab ay ka qaadaysa, maadaama xitaa aysan haysan lacag ay gaarigeeda ku hagaajisato. Si kastaba ha ahaatee, ayada way aaminsaneyd in Saara ay bixisay dadaalkeedii ugu badnaa. Molly exkeedii hore Ben ay intaa kadib la kulmaysa. Isagana sidoo kale shirkad la mid ah midda Jason oo cuntooyinka xafladaha ka shaqeeya ayuu lahaa. Ben shaqo ayuu ka siinaya event ka dhacay matxafka, ayadana islamarkiiba way ka aqbalaysaa. Molly ma aysan ku faraxsaneen, balse lacag awgeed ay u aqbashay. Arrintanna Saara way ka xumaanaysaa, maadaamay ogeyd in Molly iyo Ben uusan xiriirkoodii si fiican markii hore u dhammaanin. Saara ma aysan doonin in walaasheeda ay wax walba u samayso lacag awgeed. Intaa kadib ugu dambeyntii waxay u sheegaysaa inay hayso fikrad ay ku badbaadin karto interviewgeedii hore. Dhinaca kale, Jason iyo Tim kambanigooda ay ka baxayaan. Tim ayaa intaa kadib Jason u sheegay qorshaha Lisa iyo Amanda ay damacsan yihiin oo ku aadan extiisa inay u wacaan. Jason arrintan wuu ka xanaaqayaa, gaar ahaanna maadaamaysan ayaga ogeen wax ay ku kala tagaan labadooda.
Tim wuxuu usoo jeedinaya in maalin kale isku imaanayo uu hore usoo wato gabar kale, maadaama ay tani ka hortagi karto qorshahooda. Jason ma uusan doonin in shukaansi uu hadda bilaabo, balse Tim ayaa u sheegaya inuu keliya soo wato gabar isfahansan yihiin. Jason wuu ka helayaa fikradan. Intaa kadib Saara mar kale ay heesteeda dheeraysanaysa si ay cunto kale oo macaan ay u kariso. Ayadan intaa kadib Jason ay qolkiisa ugu geynaysaa, iyadoo mar kale ka baryaysa inuu jaanis kale siiyo cuntadeeda. Jason mar kale in aabihiisa uu go'aanka leeyahay ayuu u sheegayaa. Saara iyadoo niyad jabtay, si lama filaan ah Jason fikraddii walaalkiisa Tim ayaa ku soo dhacaysa, maadaama Saara ay qurux badneed, sidoo kalena ay jirto interview ay ka doonayso aabihiisa. Jason wuu ka faa'iidaysanayaa fursaddan, ayada ayuuna ka dalbanaya inay u noqoto jaceylkiisa beenta ah inta arooska walaalkiisa Tim uu ka dhacayo. Haddii midani u samaysan, wuxuu u ballan qaaday inuu aabihiisa ku xiri doono. Saara markay ka fikirtay sida shaqadan ee walaashada ugu baahneed, ayada ugu dambeyntii way ka aqbalaysaa dalabkiisa. Dhinaca kale, Jason walaalihiisa waxay isku sii diyaarinayaan Tim xafladiisa arooska, xitaana ayaga Jason arrimihiisa ay ka hadlayaan. Lacey Amanda waxay u arkeen in Kaasi ay tahayba qofka ku habboon walaalkooda Jason. Dhinaca kale, Saara walaasheeda ay u sheegaysaa in Jason ay kala hadashaba arrimaheeda. Si lama filaan ahna Jason ayaa halkaa ugu imanaya. Isagana Saara ay u sheegay in muddo hal isbuuc ah la jeli doontaba jaceylkiisa beenta ah, maadaama qoyskiisa aad isku jeclaayeenna muddo isbuuc ka hor arooska ay aad u dabaaldegaan. Tani waxay ka dhigneed in Saara isbuucan ay ku mashquuli doonto in cuntooyin ay diyaariso. Intaa kadib islamarkii ay imaadeen guriga Jason aabihiisa, durbadiina Lacey Amanda ay arkay. Ayagana markay arkeen Saara oo ahaydba gabar furfuran, labadooda way la yaabayaan, maadaama aysan hore u ogeen in Jason uu qof la socdo. Si lama filana Jason extiisii hore Kaasi ah sidoo kale soo muuqanaysa, isagana wax ahmiyad ah ma siinayo hadalladeeda. Halkan Kaasi waxay go'aansanaysaa inay samayso wax walba oo Saara iyo isaga ay ku kala geynayso. Saara ayada ma aysan ogeen in extiisii hore ay ahayd. Ka hor intaan cashada la gaarina, Jason ayada iyo baraya aabihiisa William. Saara isla markiiba way ogaanaysaa in William uu Jason si aada ugu faano. Intaa kadib ayadoo kala hadli rabtay shaqada ay walaashada soo codsatay, si lama filana Jason walaalihiisa ay kasoo dhexgalaya maadaama cashada la gaaray. Halkan Lisi, Amanda, Jason iyo Saara ay kala geenayaan, ayagoona Jason Kaasi ag fadhiisanaya. Jason kama helayo waxa ay walaalihiisa sameeyeen. Si kastaba ha ahaatee, Saara ayada wax walba way ku faraxsaneed, sidoo kalena ayada si wanaagsan ay uga soo baxaysaa jiliinkii ay Jason kusoo ballameen. Cashada kadib Jason iyo Saara waqti ay wada qaadanayaan. Saara ayaana u sheegaysa in qoyskeeda inta badan ay safraan. Sidoo kale waxay u raacinaysaa inay ka heshaba Jason qoyskiisa, maadaama ay wada joogaan si aad ahna isku jecel yihiin. Saara waalidiinteeda maadaama inta badan ay safraan, waqti badan iskuma aysan helin. Dhinaca kale, Molly Ben ayaa casho ka dalbanaya si uu arrimaha shaqada ogala hadlo. Si kastaba ha ahaatee, Molly waa ay ka diidaysaa maadaama ay diidaneed inay mar kale isku soo laabtaan. Ben wuxuu ahaa wiil wanaagsan, si kastaba ha ahaatee Molly ma uusan ula fiicnayn ayada. Maalintii xigta Saara waxay ka qayb galaysaa ciyaar dhaqameed oo qoyskan ay lahaayeen. Ayaga waxay bilaabeen in koox koox ay isku qaybiyaan. Saara waxay isku koox noqonayaan Jason iyo laba carruur oo abti u ahaa isaga. Afartooda waqti qurux badan ay beeraha gudihiisa ku qaadanayaan. Saara si ka duwan Jason extiisii hore, ayada carruurta aad ay u jecleed, mana aysan xanaaq badneen. Dhinaca kale, Kaasi ayada meel dheer ay ka daawanaysay markay labadooda isku aragteen maseer ayaa galaya. Intaa kadib Kaasi waxay dhulka ku tuuraysaa cunto ay Saara diyaarisay. Ayadan waxay bilaabaysa inay ku mamarsiyooto inaysan arkaynin. Saara cuntadan William ay u diyaarisay si uu u dhadhamiyo, maadaama ay walaashada shaqo u raadinaysay. Saara arrintan way ka xumaanaysaa, iyadoo aan xitaa ogeyn in Kaasi ay si kas ah u samaysay. Intaa kadib Jason ayaa u sheegay in gaarigiis uu kasoo qaadayo bacaha qashinka si goobta loo nadiifiyo. Halkan Kaasi ay ka dalbanaysa inay hore isku raacaan. Kaasi markay usoo bandhigtay inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii hore, Jason wuu ka diidaya inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii hore. Intaa kadib markay dhammaantood isku imaadeen, Jason dhinaca Saara ayuu aadayaa. Iyadana waxay arkaysaa in Kaasi aysan faraxsaneen. Saara way la yaabaysa sababtuu Jason usoo wata haddiiba uu Kaasi xiriir kala dhexeeyey. Halkan ayada ma oga inuu keliya usoo watay si uu walaalihiisa uga badbaado. Dhinaca kale, Lacey Amanda waxay bilaabeen inay raadiyaan xiriirka dhabta ee labadooda ka dhexeeya. Lisa qorshe ay degaysaa si ay u ogaato wax ka dhexeeya marka aysan qoyska dhex joogin. Ayada carruurteeda ay Jason usoo diraysaa si ay ula joogaan. Ka hor inta Jason qolkiisa aysan gelin, qolka Saara ay carruurta galayaan. Jason dhirta aad u jeclaa, wuuna ka helayaa in qolka Saara uu u yaalo. Saara ayadan waxay ka helaysaa sida Jason uu ilmaha abtigu u yahay u jecel yahay. Isaga wuxuu bilaabay inuu uga mahadceliyo hadalkan. Intaa kadibna carruurtii u sheegay in la gaaray xilligii ay bixi lahaayeen, balse ayaga waa ay ka diidayaan maadaama loo soo dirayba inay ogaadaan waxa ka dhexeeya labadooda. Si kastaba ahaatee, Jason ayaa ugu dambeyntii kaxeenaya. Maalintii xigta Molly Saara ayay soo wacaysa, iyadoona u sheegaysa in shaqadii uu exkeedii usoo bandhigay ay isku fahmi waayeen. Saara walaashaday u sheegaysa in wax walba ay hagaagi doonaan. Labadooda waxay sidoo kale ka wada hadlayaan safarka Saara ay gali doonto si ay markaana buuggeedii qalinjabinta u difaacato. Muuqaalka xiga, Jason aabihiisa William iyo Saara si gaar ay u kulmayaan. Ayada waxay kala hadlaysaa in walaasheeda Molly la siiyo fursad labaad si ay shaqada usoo codsato. William nasiib wanaag, maadaama uu qof wanaagsan ahaa, wuu ka aqbalayaa dalabkeeda. Kulanka kadib ayada Jason ay la kulmaysa, iyadoona markaa u sheegaysa inuu yahayba nin nasiib leh maadaama qoys qurux badan uu ka dhashay. Jason wuxuu u sheegay inuu ku faanaba qoyskiisa.
Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu helaba shaqo naqshadeen ah, balse uu diiday isaga. Saara waxay kula talinaysaa inuu ka dhabeeyo hadafkiisa kana baxo jawiga raaxada ah ee uu ku jiro. Maalintii xigta labadooda Molly ay war farxad leh u sheegayaan maadaama fursad labaad la siiyey. Molly hadalkan way ku farxaysaa, ayadan waxaan ogaanaa inay dib isku jeclaadeenba exkeedii hore ee Ben, balse Molly ayada ma aysan doonin in dhaqaale ahaan ay isaga ku tiirsanaato. Jason Molly usoo bandhigaya fikrad uu aabihiisa si fudud shaqo ugu siin karo. Fikraddan waxay ahayd in qadada soo socota ay qoyskiisa ayaga u kariyaan. Saara way ka helaysaa Jason deeqsinimadiisa. Intaas kadib Saara iyo walaasheeda Molly suuqa ay aadayaan si ay markaa usoo adeegtaan. Molly ayada u malaynaysa in Saara iyo Jason uu xiriir ka dhexeeyo. Ayada Saara ay usoo bandhigaysa in dareenkeeda ay sheegato. Saara marna kuma aysan fikirin in labadooda ay dareen isku qaadi karaan. Si kastaba ahaatee walaasheeda Molly fikirtaa ka duwan ayay qabtay, maadaamay aaminsanayd in Jason uu wiil wanaagsan yahay. Jason xitaa dhankiisa dareen ayuu Saara u qaadaya. Sidoo kalena ayadii usoo bandhigaya inuu ka caawinayaba qadadii ay qoyskiisa u sameynaysay. Labadooda ayagoo cuntada sameynaya, Jason ayaa weydiinaya haddii ay gali rabto safar ee buuggeedii qalinjabinta ku difaacanayso. Saara waxaan ogaanaa in go'aankeedii hore ay beddeshay, maadaama ay safarada nacday kadib markii aragtayba siday qoyskiisa isugu xiran yihiin. Intaa kadib cuntadii ay diyaariyeen ay soo bandhigayaan, qoyska way ka helayaan carafteeda. Kaasi ayada gudaha ay ka gubanaysay maadaama ay rabtay in mar un ay Saara guriga ka tagto. Si kastaba ha ahaatee Lisa cuntada way ka helaysaa maadaama ay soo xasuusaba cuntadii ay hooyadeeda u karin jirtay. Jason Saara ayuu uga mahadcelinaya maadaama ay qoyskiisa soo xasuusisay cuntada hooyadiisa. Si lama filaan ahna Kaasi ay kasoo dhexgalaysa ayadoo u sheegaysa in Jason uu aabihiisa u wacayo. Marka labadooda isku soo hareen, Kaasi Saara ay u sheegaysa inay ogtahay in xiriir uu ka dhexeeyo labadooda. Tani awgeedna waxay uga hanjabaysaa in Jason agtiisa ay ka fogaato. Si kastaba ahaatee Kaasi ma oga in Saara ay wax walba u sameynaysay walaasheeda awgeed. Intii ay shaqadan ku jirtay keliyana ay dareen u qaaday Jason. Dhinaca kale Molly mar kale Been iyo caqabad kala kulmaysa maadaama aysan isaga wax caawinaad ah ka helin, inta badanna kelinimo ayay weli dareentaa. Si kastaba ha ahaatee saacado kadib Been ayaa u imaanaya. Markii ay dood galeenna labadooda, isaga wuxuu u sheegay inuu ku maqnaa sidii uu gaaro cusub uu uga iibin lahaa ayada. Molly arrintan way aamin weynaysaa. Halkan Ben wuxuu u sheegay in ayada muhiim u tahayba noloshiisa. Xoogaa kadibna ayada walaasheeda Saara ay la kulmaysaa. Molly Saara ay usoo jeedinaysaa in Jason ay dareenkeeda u sheegato si aysan markaa Kaasi mar kale ugu guulaysanin jaceylkiisa. Sida maalmaha ay u socdeen waxaa la gaarayaa maalinta arooska ee Tim. Lisi Amanda way qirayaan in Saara ay ku habboon tahayba Jason. Jason hadalkan wuu ku farxayaa, xitaana walaalkiisa Tim ayaa kula talinaya in Saara uusan iska luminin. Arooska wuxuu ku dhacayaa si qurux badan. Jason wuxuu ahaa mid Saara meel dheer ka daawanayay, qalbigiisana ayada dhankeeda ayuu jiray. Ugu dambeyntii Jason go'aan qaraar ayuu qaadanaya, isagoona Saara dareenkiisa usoo bandhiganaya. Saara dhankeedana way ka aqbalaysaa. Halkan ayna safarkooda cusub ee noloshooda ka bilaabanayaan. Halkaasinu filimkani ku dhammaanaya. Haddaba si kusoo gaara muuqaalada xiga, subscribe sidoo kale kambalka fursad ma walba noqdo daawadaha ugu horeeyo. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.